Mudaharaadkani oo ahaa mid salmiya oo ay iskugu soo baxeen qaar ka mida dhallinyarada Burco, taasi ay ku muujinayeen inay kaga soo horjeedaan xadhigga lagula kacay suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo habeenkii xalay toole xabsiga u taxaabeen booliska magaalada Burco. Dhallinyaradani ayaa watay waraaqo iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid ahaayeen "Cabdimaalig waxa uu u baahan yahay cadaalad" iyo erayo la mid ah, kuwaasi oo socod luga ku marayay qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Dhallinyaradani oo warbaahinta la hadashay ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo ahaa halyeey ku xusan bulshada Somaliland, isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban. Waxaannu leenahay raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyey ku xusan bulshada reer Somaliland.
Samafale oo aanu xukuumadda Somaliland u sheegayno in loo soo celiyo xorriyadiisii, mana yeelayno mana aqbalayno.
Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xorriyaddiisii weyn loo soo celiya. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale ku takhasusay inuu samafalo dadka bulshada. Waxay leeyihiin shacbigan Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa loo soo celiyo. Qorraxda waxay u taagan yihiin xorriyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaan Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii loo soo celin, waxa weeye kuwana waa la xidhxidhayaa iyo mustaqbalka. Waxaynu leenahay xukuumadda uu madaxweyne Biixi hogaamiyaha ka yahay, waxaanu leenahay inaad joojiso xorriyatul qowlka, ha loo soo celiyo xorriyaddiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Annagu waxaanu doonaynaa xukuumad si fiican noo maamusho. Annagu doonaynaa xukuumad madaxa nagaga istaagta dooni mayno. Xukuumadda in la adeeca wanaagsanta, laakiin wax kasta lagu adeeca ma wanaagsana. Waxaan doonaynaa annagu in Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii kale annagu waxaa magaalada ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xalay si xun loo jir dilay, ciidanka booliska gobolka Togdheer si xun u dileen. Waxaan leenahay free Coldoon. Cadaalad haddaa la waayo, sida cooshaa la kala cararaya. Qof walbana cadaalad hadduu waayo, nin walba gurigiisaa loogu soo gelayaa.
Gudoodsan haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, xadhigga xaqdarrada lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye, suxufi, samafale, taasoo ay dad cadow ku ah oo shacab qaarkood yihiin ay jirdil ugu geysteen gobolka Togdheer. Arrin dadka la beegsanayo ma aha dawlad, waa qabaa'il. Qabaa'ilkiina ma aha inuu awood baawar isu soo adeegsado.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.